Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay inaan ka hadalno maqaamka iyo makaanada ay leeyihiin dadkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ahaa. Waxaa noogu dambeysay oon ka soo hadalnay saxaabadii nebiga kala qeyb gashay dagaalkii Uxud ahaa oo sanadkii saddexaad dhacay. Marka waxaa ku xigay ghaswa la yidhaahda ghaswat laxzaab, isbahaysiga ghaswadiisa. Runtii ma doonayna inuu naga noqdo kalimaadkan kooban inay naga noqoto taariikh ama siiro la akhrinayo. Ghaswat laxzaab min acdami alghazawaat. Haddii ha laga hadla yidhaha keligeed ayadaaba 30 kelima qaada karto, laakiin waxaan rabnaa si yar oo kooban inaan uga hadalno hal kelimo oo kooban. Ghaswadan waxay ahayd sanadkii afaraad. Markii ay sanadkii saddexaad ay dhacday ghaswadii Uxud, sanadkii afaraad intaanba la gaarin baa waxaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Yahuudda ku hareereysneed Madiina heshiis baa ka dhexeey inay Madiina wada difaacdaan, ayagana dhib isu geysanin. Waxaa ka mid a qolooyinkaas oo Yuhuudda ka mid a qolo la yidhaahda Bani Nadiir. Heshiiskii nebiga uu kala dhexay daraaddeed buu maalin nebigu u tegay asagoo ka doonaya inay u kaalmeeyaan diyo lagu leeyahay dadka saxaabadiisa qaar ka mid ah. Markuu tegay ee jidaar hoostiisa u fadhiistay, ay yidhaahdeen: maanta Nebi Maxamed fursaan u haysanaa, waa keligiis, aan derbiga ku jibinno, meeshaasna aan ugu takhallusno. Arrintii ayagooba isku dhex wado oo si u fuli lahaayeen isku warqabuu nebiga ka war helay. Markaasuu nebiga ka soo dhexbaxay Madiine buu xaafadiisuu yimid. Isla markii dagaaluu ku iclaamiyey nimankan, wuxuu iri ballankii ay ka baxeen, inay i dilaanay doonayeen, waxyiuna ku ogaaday. Markaasuu reer Bani Nadiir buu qaxiyey, Madiinow ka aqaaday, jihada Shaam yuu aadiyey, meel la yidhaahda Khaybar iyay degeen. Meeshaas ka soka idinkuma arki karo. Beeray ka samaysteen, guryey ka dhisteen. Qoladii sidaas ay ku dhacday cadaawnimay bilaabeen nebiga caleyh salaatu salaam inay la dagaalamaan. Waxay sameeyeen qoladii nebigu ugu cadaawnimo badneed bay u tageen, guddi bay direen oo Salaam ibni Abilxuqayq iyo wixii lamid ah oo raggii acyaantii Yahuudi Bani Nadiir iyo Salaam ibni Mishkam, Kanaana ibni Rabiic yay direen. Reer kufaaru Qurayshay la kulmeen, waxay dhahan: dhibkii Maxamed idiin geystay mid ka weyn oo annaga noo geystay, war ninkaan aan iska ciribtirnee aan mar aan gulufku qaadna, bay yidhaahdeen. Marka way heshiiyeen, kufaaru Quraysh way ogolaatay, qoladii Yuhuud oo dhanna waa la soo diyaariyey. Qabaa'ilkii kale oo reer Khadfaan, reer fulaan iyo reer fulaan bay haddana wafdiga u wada tageen. Qabiil kasta waxaa layidhi kasoo qaybgala, maanta waxaa la ciribtiraa Maxamed iyo saxaabadiisa. 10,000 oo dagaalyahamiin ah yaa Madiine isla soo aaday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa ka war helay, saxaabadiisou la tashtay. Marka
Salmaan Al-Faarisi.
Ilaahay rasuulkiisiyow, annaga haddaan Faris iyo dhulkaas joogno, sidaanoo kale hadday nagu dhacdo, magaalada waxaan god weynaan ku wareeji jirnay buuri, aan difaac ka geli jirnay, ninkii kasoo gudbana aan dili jirnay, ninkii kalena aan bannaanka ku celi jirnay. Nebiga marka ra'yigii uu qaatay, Madiine wuxuu bilaabay saxaabadiisii oo dhan inuu shaqo geliyo, wixiiba rag ah, in god dhan ay ku hareereeyaan. Godkii baa lagu hareeray. Ciidankiisu u soo guray, uu soo socday, yaa Madiine lasoo kordegay. 10,000 baa soo kordegtay. Waxay lama filaan ku noqotay magaaladii oo god weyn ku wareegsan yahay, oo ninkii faris ahoo fariskiisa kala soo duulane dadaa u diyaar ahoo qoorta ka jaray, ninkii xagga joogana uusan wax ka qaba karin. Marka laysa soo duldegay oy arrintii waxay gaartay markaan qir iyo qir bay gaartay, sidii Ilaahay uu sheegay oo kale.
Id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billaahi dunuuna. Suuradii dadka ay ku sugnaayeen baa Ilaahay uu noo suuriyey. Wuxuu iri waxay idinkaga yimaadeen cadowgiina korkiinna iyo hoostiinna, yacni waxaa weeye cadowgii idinla joogay iyo kii idinka fogay waa isku kiin yimid. Maxaa dhacda? Waid zaaqat alabsaaru, marka waxaa weeyaan indhihii baa marka yaa wareegsaday. Wa balagat alquluubu alxanaajira, wadnihiina waa soo baxay, dhuuntay yimaadeen. Watadunnuuna billaahi dunuuna, markaasaa war Ilaahay gargaarkuu noo fidi jiray ou noo yabohay iyo maanta midana haysata wax isle maba ahne, saasay dadku fikireen. Marka waa la kala baxay. Ilaahay wuxuu iri hunaalika btuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Mu'miniinta imtixaan dhab ahaa la geey, si aad u adagna waa loo ruxruxay oo waxa weeyaan waa la kala shaandhay waay. Marka munaafiqiintiyaa soo baxdo waxay yidhaahdeen maa wacadana Allah warasuuluhu ilaa guruuran. Wixii noola sheegaya islaamaa meel maraya oo guulaysanaya, kelimatullaahi alculyaa nalahay, beenay noqdeen, waa nagula dhagray, waxaa layidhi waa nala bahdelay bay yidhaahdeen. Kuwo kale waxay yidhaahdeen yaa ahla Yathrib laa muqaama lakum farjicuu. Waxay yidhahdeen meeshaa meel la joogi kara ma ahane, ninba gurigaada u laaba, geerida gurigaada ha kugu qabato. Markaasay Nebi Maxamed waxay raalli ahaan, Nabi Maxamed oo guryaheenna cidle ilmaheenna yaan ka soo tagnay, idinlama joogi karno. Markaasuu Ilaahay xasuusiyo, wuxuu iri yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawhaa wa kaana Allahu bima tacmaluuna basiira. Mu'miniinta la xasuusiyo layidhi nicmadii Ilaahay xasuusta maalinkii ay askartii oo dhan idiin timid, macnaa isbahaysigii oo aad kala baxdeen, dadkii mu'miniinta ay munaafiqiinta ay kala baxeen oo la kala ogaaday, a Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabayl ku soo diray. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allahu warasuuluhu wasadaqa Allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Bal u fiiri, mu'miniinta markay arkeen isbahaysigii yaa yidhahdeen wallaahi haddaan ogaanay wuxuu Ilaahay noo sheegay inayba dhab tahayba. Dadna waxay yidhahdeen Ilaahay wuxuu noo sheegay inay beentaan ogaanay, waa munaafiqiintii. Mu'miniintana iimaanay ka siyaadsadeen ina nala dagaalamayo, caalamkoo dhan uu annaga noo midoobayo oo diinteenna nagula dagaalamayo yaa maanta noo caddaatay bay yidhaahdeen. Iimaanayba ka siyaadsadeenba. Marka aayaddan min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llah calayh, qisada marka loo fiiriyo qoladaanay kusoo degtay, laakiin fiihim wa fii ashbaahihim, ayaga iyo dadkii lamid ah oo dagaal kasta oo qiimahaas leh way noqonayaan. Marka waxa weeyaan dadkaas waxa weeyaan imtixaankii markii la galay saxaabatu rasuulillaahi basaa soo haray. Intii munaafiqiinta oo dhan waa la kala shaandhay, baddaa lagu daray, way wada carareen kulligood. Ilaahay wuxuu uga gol lahay arrintaas ayada liyajziya Allahu asaadiqiina bisidqihim wayucadiba almunaafiqiina in shaaa aw yatuuba calayhim ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Khulaasada dagaalkaas waxay noqotay liyajziya Allahu asaadiqiina bisidqihim, kuwa iimaankooda ka run sheegay inuu Ilaahay iimaankaas oo runta ah uu ka abaalmariyo, uu janno ku geeyo. Munaafiqiintana Ilaahay inuu ku cadaabo, haddayna Ilaahay hadduu doonana waa iimaankooda ku soo celina, haddii kale nifaaqa lagu cadaabay oo ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar ayaa la geysiinaya. Dadkaas ayaga ah markii duruufta adag gaartay, nabigu wuxuu uri allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faqfir lilansaari waalmuhaajira. Sidaasuu nebigu yiri. Ducada nebigaaba kaaga filan dadkaa fadliga ay lahaayeen. Ilaah wuxuu yiri nolol ma jirto oo dhab ah ilaa nolosha aakhira mooye. Saas hadday tahay faqfir lilansaari waalmuhaajira buu iri. Ilaahu ansaarta iyo muhaajirada oo dhaaf dembigooda. Ninkii dembiga Ilaahay u dhaafo jannaa la gelina. Ducada nebigana waa maqbuul. Marka nebigu wuxuu u duceeyey Maalintaas isbahaysiga lagu soo qaaday ansaartii iyo muhaajiriintii buu u duceeyey oo Ilaahu dembigooda dhaaf uu yiri, Ilaahayna waa u xaqiijiyey. Ayagana waxay lahaayeen: naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala aljihaadi maa baqiina abada. Annaga waa dadkii Nebi Muxamed la dhaartay, u dhaartay oo dhaartiisa aqbalay inaan jihaadka gacan ku siino ilaa Ilaahay uu nooga gargaaro. Marka dadkaas wanaagga badanne Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku heleen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarkaas uu siiyo. Gaaladii markay timid ee Madiinadii isku hareeraysay ee ay rabtay inay tidhaahdo waa u jeednaa godkaana aan go'aaminno, liannahu dadkii oo godka ku wareegsan biyihiyaa ka dhammaanaya, raashinkaa ka dhammaanaya, aan dul fadhiisanno, imaa inay soo baxaan oon mid mid u dilno, imaa inay gaajo iyo oon iyo ay u dhintaan iyo haraad, labadaas kama baxno. Marka waa la dul degayba, waxaa la yidhi dagaal noogagama baahno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa talada loo dhaafay. Ilaahay muxuu sameeyey? Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Dadkii meesha deganaay dabayl baa Ilaahay ku furay oo ninkii asagoo taagan dabagedinayso, hadduu fadhina dildilaynayso, si la yeelo ay garan waayeen. Dabayl qabow iyo xoog wadato, duufaan waxaan dhaamin, acaasiir yaa Ilaahay ku furay. Geb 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 geb, weelashii ay karsa lahaayeen, daabooyinkoodii, wixii alaab wateen oo dhan baa la isku daba rogay. Marka waxay yidhaahdeen, waxay ogaadeen meeshaan inay joogi karin. Markay isku aruursadeen ay yidhaahdeen go'aan Abuu Sufyaan uu qaato yiri meeshaan meelan joogi kara male, aniga waaga hadduu baryo faraskayga dhabarkeedaan ku waag bariisanaa buuri. Bal fiiri dadka gargaarka Ilaahay mutaystay, waxa oo Ilaahay junuudiisa ugu yaroo dabayl aha lagu soo day, malaa'ig looma soo dirin, cudur kale laguma soo dirin, tayr abaabiil ah laguma soo dirin, dabayl yaraa lagu kiciyey oo saxaabatu rasuulillaahina aanan gaaraynin oo ayaga ku hareeraysan. Waxay garan waayeen say meesha ugu nagaadaan, ayagoo aanan u ballamin oon iska warqabin bay ballankii isaga baxeen. Waxay ka war heleen qolo kasta iyadoo gooni, maxaan ku idhaahdaa, insixaabayso, dhuumanayso. Markaasuu nin kasta wuxuu yidhi meesha aan lagaaga harin, meeshii aan lagaaga tegin. Markaasay biduuni nidaam iyo tasha la'aanay bay meeshii u jabeen. Muslimiinta waxay ka soo baxeen godkii ayagoo wax kor jooga ayna jirin, ay guul ay Ilaahay gaarsiiyey. Nebiga marka wuxuu go'aansaday inuu ka daba tago qoladii Yuhuudda ahayd ee saf ka noqotay oo ka soo hartay oo Bani Qurayda. Yaa nebigu wuxuu yiri markii ghaswatul Axzaab laga baxay, laa yusalliyanna axadukum alcasra ilaa fi Bani Qurayda. Reer Bani Qurayda oo annaga ku Yuhuudi ka soo haray ah yay maanta tala noo taalla. Isla markii ayaga yaa la hareeriyey, xooluhu raggoodiina waa la laay, xoolihii waa lagala wareegay, muslimiintana khanaa'im bay ku heleen. Marka muslimiinta waxa weeyaan qof hadduu naftiisa miiska saaro wax lagu cabsi geliyaanba jirinba. Ilaahay wuxuu ugu abaalmariyey laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kathiira. Waxaa la yidhi dad yahabow Nebi Muxamed inaad ku dayashatiin ay leeyihiin. Hadda waxa weeyaan aayaddaas dadka badanaa salaadii iyo zakadii iyo soomkii u daliishtaan, waxaynu ku soo degtay jihaadka wa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nebiga waxa looga dayda waxa ugu weyn iclaau kalimatillaahi, jihaadka lagu galo. Saxaabadiisa waxa weeyaan fii axlaki duruuf, wakhtigii ugu dhib badnaay kama ayna harin, way garab istaageen. Marka waxay ku mutaysteen Ilaahay diintiisana inay kor u qaadaan, Ilaahayna ay raalli gareeyaan, nebigana ay gacan siiyaan, ayagana janno ay ku mutaystaan iyo raallinimo. Sidaas bay dadkaasna ay ugu dhammaadeen. Ghaswadan saan u soo sheegnay waa ghaswo dheer, intaasaan aan ku dhaafaynaa insha Allahu tacaala. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi.